Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Waxay hoy u tahay in ka badan 1.5 milyan shacabka Somaliland, dadkaas oo ka kala shaqeeya shaqooyin kala duwan oo ay ku maareeyaan nolol maalmeedkooda. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa kusoo qulqulaya dadyow kala duwan oo iyagu kasoo barakacaya dagaalada ka socda qaar ka mid a wadamada caalamka, oo ay ka mid yihiin dadyowga iyagu kasoo barakacaya dalalka Yemen iyo Suuriya, oo sanadadii u dambeeyaba ay ka socdeen dagaalo sababa inay barakacaan dadkii muwaadiniinta ahaa ee u dhashay dalalkaasi, islamarkaana ay qaxoonti ku noqdaan wadamada kale ee caalamka, Somaliland ay ka mid tahay. Saasoo kale waxaa Somaliland kusoo qulqulayay sanadadii u dambeeyey dadka Oromada loo yaqaan oo iyagu kasoo hayaamay dalkaasi Itoobiya, islamarkaana kusoo badanaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaas oo siyaabo kala duwan uga shaqaysta gudaha caasimadda Hargeysa, iyagoo qabanaya shaqooyin ay qaban lahaayeen shacabka Hargeysa. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa dhibaatada ay dadka Oromada ah ee kusoo qulqulaya caasimadda Hargeysa ay ku hayaan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Gooda iyaguna waxaa Gobonimo TV la hadlay qaar ka mid a dadweynaha caasimadda Hargeysa oo sheegay in Oromadu dhibaato ku hayso wadanka, waxayna xukuumadda Somaliland u soo jeediyeen inay wadanka ka saarto dadkaasi Oromada, maadaama ay wadanka dhibaato ku hayaan, islamarkaana aanay jirin wax dhibaato colaadeed iyo abaaro toonna oo ka jira dalkooda Itoobiya. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Markaan ka hadlano Oromadu, dhibaato xoog u ballaaran bay ku haysaa bulshada, gaar ahaan reer Somaliland, waayo waxay yani carqalad ku keenaan in shaqadii oo kale muwaadiniintii yani shaqada oo kale inay ku cidhiidhiyaan. Sidoo kale halka amniga oo kale dhibaato xoog u weyn bay ku hayaan, because of gebigooga wada yani drugs bay cabayaan. Dan hadhow markay soo wada drugs noqdaan, waxay soo dhex gelayaan bulshadii, waxay kharibayaan suuqyadii, waxay sameeyaan xatooyo badan. Soo waxaan bulshada ama ka codsanayaa dowladda, gaar ahaan mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu naga saaro Oromadan, because of ana muwaadiniintii baaban shaqo ku filan iyo wax ku filan loo haynin, iyaguna markaa boos uma hayno.
Odhan lahaa dowladdu horta 100% inay la xisaabtanto raggan ku shaqaystay noohooyinka ku soo qaaday, intay Wajaale ka soo qaadaan magaalada Hargeysa kolba luuq ka soo gelinaya. Nimankaa in sirdoonka dowladdu ka daba gasho oo nimankaa muddada dheer soo guraya ee ka shaqaystay habeen madow magaalada soo gelinaya, horta nimankaa in maxkamad la geeyo weeyaan. Waxaa soo hadhay inta magaalada joogta, waxaan odhan lahaa waddan waliba sharci buu leeyahy. Aniga waxaa ila wanaagsan dowladdu inay samayso golo ay kula xisaabtanto dadkan Oromada ah oo ay samayso, oo matalan imanka waxaa jira qaar badan oo beerahoodii iyo dhulkoodii ay nabdoon yihiin oo isku filan, inay sodhanayaan Somaliland baa ayaa shaqo laga helaa oo xaggan iska soo kacayaan oon dhibaataba haysan.
Waxa weeyaan dad fara badan oo Itoobiya naga soo jabo, Oromo u badan ayaa jira. Culays badanna way ku hayaan waddanka. Culayskaa badan dad waxa weeyaan markay dalku dhisan yahay, dawlad leeyahay, waa in sifa sharci lagu soo galaa oo dadkii sharci lahay sharci ay ku soo galaan. Wixii aan sharci lahayn in loo ogolaadaba maaha, xukuumaddu inay ogolaataba maaha. Xukuumaddu waa inay doorkeedii ka soo baxdaa. Xukuumaddu waxaan leeyahay doorkiina waa inay ka soo baxdaan oo dadka aan sharci lahayn dalka waa inay ka saartaan. Wixii sharcina dee sharciga ha ku joogaan, adduunyadu waa cayn.
Nimankan Oromadii wallaahi waxaan dhibaato ahayn waddanka uma hayaan. Waddankuna dee waddan waliba wuxuu leeyahay siyaasad iyo dee macnii iyo dee wax uu maamula oo dee uu kala hadaa. Marka waxaa odhan lahaa anigu Oromadu maadaama aanay wax dhibaataa mooy wax faa'iidaanay waddanka u lahayn in laga saaro.
Dee nimankan inaga celiyo, dee waddankoodii inay noo soo dhaafin, maadaama ay balaayo kala jiro waddanka, wax kale aan ka soo qaxaynin oo Itoobiya nabad tahay oo inaga dhaqaalo badan yihiin macal, dee waddankooda ku noqdaan, innagoona laba ictiraafin oo waxaynu haynaaba iska yar tahay.
Oromadu waxa alla wixii dad reemiyi ahaa ee badooda ahaa way daawanayaan oo xabagtay cabayaan. Horta kolka hore saa gidaarada fadhiyaa. Dadkii yara miyiga ahaa waddankaana way barteen oo noocaas dad kale noqonaya. Kolka u horeysa Oromada ha looga taliyo waddanka. Haddii ninkii nidaam doonaya inuu waddanka, waa in wixii soo gelayana la ogaadaa, wixii ka baxayana la ogaadaa. Ilaahay xaggii mooyaane wax alle waxoogi ma jiro. Kantarool walba waa laga soo galaa dhulka. Oromadaana u sii badan ta soo gelaysa.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.